Deegaanadan qabaa'iladii lasaka daraw intay shabaabba ku shaqeeyahayo malaya weer malama ee ruu umad hoob iyo inis duleyn Ilaahay ma duleeyo. Hooba dulliga ogolaatona Ilaahay ma ciseeyo. Hoob inti habsagan laka dhajara, laka qanaca oo moodka laku obsada oo jihaad layan galna oo cadowga oo mayla isu gudaageenka jar una isku burayna dullika nooladaana. May baan baahangniinaha dulligan laisku dulqaada. Waajib ma doono khawaarija, waajib diinidu waajibna nafta tiitaba koo saaranba inti ada dullanka aqbal hoo baabuur hakinka galaan, hooba mayla raayusa hoolo, mayla raayusada duurka ininka daajisada korna, beertaada inin baha korna oo shaksiyanba lakin haysada waajib nafsi ee ka saaran. Hoolagaa lakii haysada, cirdigaa lakii haysada, diintaa lakii haysada, dowlad hataa inti ada sugdama waajiba ka saaran. Hata marka mayba faa'iide aha dowladda federaalka iyo dowladdii Koonfur Galbeed oo wada jart may diyaaran ata inta deegaanadan Koonfur Galbeed khawaarij lagu dulqaado. Marka mayba anbaahangnaha shaqada yeedahaaye inti laniila garab surum oo la noola shaqeeyo. Tan lamaad, khilaafaadka qabaa'ilada ku dhexeeya shabaabka mashruucan ey mayba eed iyo eed anka faraxsanaa adeer oo hata ku hadalaya inti mashruucii khilaafaadka shabaab deegaanadan qabaa'iladii lasaka daraw intay shabaabba ku shaqeeyahayo malaya weer malama ee ruu xogtaasay lan oo dambooyo isin weydiyaasaan ma jara. Shabaab mashruuca koowad oo USA mashruucan e lacagta inka badan USA ka biyow qabaa'ilada sidiyo usin iska dara lahaayo inti USA laka mashquulo lahaa inti lagu mashquulo fade beriyeytana eraani xalli alla usikiyay dabka Galgaduuda haka la kulungni Shabeellada Dhexe waqti dhow ku teeganayti anta ku teeganta suuragal ma ee marka inta intaasay inta si deegaankan leenka dhanoolada la fahmo waayo dadka inta layba iskala noolina walba ma yaalana may laska dilay fahmi kortaan farsamada qabiilkan qabiilkan diloy kan kan diloy kubacdana may boyo iska mashquulan shabaabna meel dhata ee ka dhashaqaysadoy dadka la iska mashquuliyay unun meel dhata ee ka shaqeynoy qaacida adduunka dhan laka isticmaalo shabaabna projecting malaayiin doolara ka biyohay deegaanadaas kale weliba deegaanadan ku duwan yihiin dhul hebelay beesi ka siiyay dhul hebelay qabiil hebelle baraag haka godaa ere 200,000 300,000 baraag la qodow dhulkaas baraaga laka isticmaalay oo la shamiinday oo dhul dad keli leeyaha ka qodi leeyahay qabiilkii dhul dhey baraagta laka qodaay meyle inta santa wara leenka kasay warta dhinigaasay laka qodaay meyle ahan lacagtan iyasan siye warta dhinigaasay halka qoday qabiilkan aan seeda qabiil hebelay may datin war anka qodod may ma arag haytana habadba bilaawatay rasaastaa tanan dhiibay deegaanadaas ka shaqaysadaa deegaanadana shaqadii yeedahay tiya kahaaya geelidle iyo maha qabiilka tantiiska dirirsan dabara maha shabaab dhatiisa iska dileen ma ogol ma shabaab dhatiisa iska dili dheh madegina mi reegana haska dilay bageek ma dhiyaas antana beesi ka dhiibe siyo inis dilan mashruucu mayba odayaalka shaqadan gala doona kala taliyay lanki ka lug lahaad ay naxariis liin sameynay cadaaladda sidiya etaal marsiyo unu dhan muslimiin cadaalada jeelnin dhiig muslimdeeda malfado may liin baahanya marka odayaasha dhaqanka wali laka kasa jaray lanki waaba heblo waaba noo dhimaday haa noola badbaadinina laka kasa jaray dhaqankii isuga haay yala siin ku faday diigu maybu ahan diinti mayba dad faraasa intii may la islaax bayna naas laku shaqeey shaqadaasayna taasu mayba rajeeyana hoba Ilaahay ero intii kheerka dhamaata shaqada shabaab unoo isla jarna moorowan kuwada banoo garabka is haysano dhulkaana xoreysan dhulkaana inti xoreysan oo geeka wala niidhii oo dulme eh oo may la eraa isa sharaf darro eh demba haniinka nagan Deegaanadan dadka degan oo may leerahay reer Koonfur Galbeed may la faday sharaftiyo ha nagsadan, xuriyada laka kasaay, sharafa laka kasaay, may laka kasaay, wax soo saara laka kasaay, Soomaali dhonga quudii jiran sharaftiyeedahay ha nagsananga linku baayi. Taasi hal noo la shaqeeyoy dadka deegaankan degaayo qabaa'iladan nahe qabaa'ilo dagaalka laka kasow ooba dagaalka liimbaha wawiinku sheeno kor. Reer Diinsoor may lasiinku faday shaqada yeedaha itay lasiin kasa jari dadshe dadka yeleta oo guriga inti lika eedii eta iskala jeedinan waan wala lasiinka jari jari lasiin kasa jari dhigtana lasiinku fade. Ciidankan haddii Ilaahay ero siinkula shaqeey doono, wali kale amni ku shaqeeyo kale oo may la eraayo saaxiibe ena noola shaqeey doonan isin intaasa may la eraayo marta siinku ena eedan ang mahadsan.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaanu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobilada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xidhiira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dhaqaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank